Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub, aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha kale ee dunida ka cusub. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah militariga Mareykanka oo ku dhow inay helaan nidaamkii ugu horeeyey ee gantaal nuuciisu yahay hypersonic, laakiin qiimeyn guud oo hore uga timid waaxda dagaalka ee Mareykanka ayaa walaac ka muujisay horumar laga gaari karo soo saarista gantaalkan oo helistiisu wax badan uu ka caawin doono Mareykanka. Maxaa ugu dambeeyay arrimahan? Helista Washington ee gantaalkani muxuu ka bedeli doonaa tartanka awoodeed ee Moscow iyo Beijing kala dhexeeya? Macluumaad xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo baaq ugu diray dowladda Hungary xirista Benjamin Netanyahu haddii uu dalkeeda cagta soo dhigo, iyadoo lagu fulinayo amarkii Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Adduunka. Haddaba baaqani ma noqon doonaa mid laga jawaabo oo horseeda soo qabashada Netanyahu oo la haysto eedda xasuuq uu ka geystay Gaza 2dii sano ee lasoo dhaafay? Yaraa faahfaahin ayaan idinkaga haynaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa Britain oo ay ka taagan tahay dood siyaasadeed oo ka dhalatay kulan afurwadareed ahaa oo toddobaadkii hore muslimiinta dalkaasi ay magaalada London ku dhigteen fagaaro dadweyne afurwadareed. Xubnaha midibta fog ayaana dhaliilo kala duwan hawada u mariyey xukuumadda Starmer ee muslimiinta dalkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa dhaliilahan iyo sidoo kale go'aamada laga filan karo dowladda. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo bir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aynu ku horumarna ee sheekada ugu horeysa caawa. Britain ayaa waxaa ka taagan dood siyaasadeed oo ka dhalatay kulan afurwadareed ahaa oo toddobaadkii hore muslimiinta magaalada London ay ku dhigteen goob fagaara dadweyne ahayd, iyadoo xubnaha midigta fog ee dalkaasina ay ku goodinayaan inay mamnuuci doonaan kulamada isu imaatin ee muslimiinta. Dhaliilo kala duwanna waxay hawada u mariyeen xukuumadda uu hogaaminayo Keir Starmer. Xildhibaan Nigel Farage oo xubnaha midigta fog ee wadankaasi ah ayaa ballan qaaday inuu mamnuuci doono salaadaha jamaacada ee muslimiinta ee dalkaasi ay ku tukadaan goobaha taariikhiga ah haddii uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Xildhibaankan oo kasoo horjeeda socdaalka muhaajiriinta ayaa ku tilmaamay munaasabada farxadda Ramadaanka iyo kulanka afar wadareedka ahaa ee muslimiinta oo lagu qabtay fagaraha Trafalgar ee London horaantii toddobaadkii hore iskuday lagula wareegayo qaabnololeedka dadka Britishka ah. Fagaraha Trafalgar waa mid kamid ah goobaha ugu caansan ee magaaladaasi London, halkaasi oo ay ku yaalaan taalooyin waaweyn iyo xusuus qor, isla markaana inta badan lagu qabto munaasabado, banaanbaxyo, socdaalo iyo sidoo kale dabaaldegyo la xiriira dhaqanka. Tani ma aha markii ugu horeysay ee xildhibaankani uu weeraro dhacdooyinkan ama kulamada sidan oo kala ahay muslimiinta, isagoo Khamiistii hore jeediyey dhaliil xilli uu yidhi: "Waa inaan joojinaa muuqaalada noocani ah ee ballaaran ee kicinta leh, kuwaasi oo ka dhaca goobaha taariikhiga ah ee Britain," isagoo u sababeeyey inay yihiin kuwo abuura rabshado qalqalgelin kara amniga dalka. Xildhibaan Farage waxa uu inta badan faafiyaa fikradaha u dhow xagjirka ee mowqifka adag ee midigta ah, isagoona dhiirigeliya fikrado iyo sidoo kale siyaasado ka dhan ah muslimiinta, socdaalka iyo dhaqan wadaaga. Waxaana uu diiradda saaraa waxa uu arko inay yihiin ilaalinta qarannimada Britain.
Marka la weydiiyey su-aal intuu booqanayay Scotland inuu taageersan yahay mamnuucidda dhammaan caadooyinka diimeed ee laisugu yimaado, hogaamiyaha xisbiga Reformka ee UK waxa uu ku jawaabay haa, oo ka dhigan inuu taageersan yahay joojinta dhammaan caadooyinka diimeed ee dalkiisa. Mar kale oo la weydiiyey intani ay ku jirto adeegyada caadooyin ee Yahuudda ama Katholika, waxa uu yidhi: "Weligay ma arag adeegyo Yahuud ah oo lagu qabto goobaha ee cibaadada Masiixiga ee taariikhiga ah ama meelo kale." Kulan afar wadareed ahaa oo maalinimadii Isniinta ee toddobaadkii hore lagu qabtay ee magaalada London ayaa dhaliyay dood siyaasadeed maalmahan, iyadoo ra-iisul wasaaraha xisbiga Shaqaalaha ee Keir Starmer ee hogaaminaya xukuumadda wadankaasi uu dhaliilay sarkaal ka tirsan xisbiga Conservative-ka oo kasoo horjeestay isku imaatinka ama kulanka afar wadareed ee Muslimiinta. "Waa inaan si wanaagsan ula tacaalnaa arrintan. Ma joojin karno dadka gaarka ah inay tukadaan, mana doonayno inaan ka hortagno tukashada qofka, balse salaada jamaacada waa mamnuuc. Salaada jamaacada ee Muslimiintuna waa laga mamnuucay dalal badan oo Muslim ah oo ku yaala Bariga Dhexe xitaa," ayuu yiri xildhibaan Farage. Murankani ayaa qarxay kadib markii xildhibaan ka tirsan Conservative-ka oo lagu magacaabo Nick Timothy uu ku qoray barta bulshada ee X in ku tukashada meel fagaaro ah ay tahay fal muujinaya xukun, isagoo sii raaciya hadalkiisa: "Waxaad ku qaban kartaa caadooyinkan masaajida haddii aad rabto, balse laguma soo dhaweynayo meelaha fagaaraha ah ee dadweynaha iyo hay-adaha kale ee wadajirka ah." Keir Starmer ayaana ugu baaqay hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka Kemi Badenoch inay xilka ka qaado Timothy sababo la xiriira hadaladiisa abuuraya kala fogeynta bulshooyinka reer UK. Waa tahay, markan aynu talaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday dowladda Hungary gelinkii hore ee maanta in Budapest ay xirto ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu haddii uu yimaado dalkeeda, iyadoo la raacayo amar kasoo qabasho ay soo saartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee Adduunka. Mas-uuliyiinta Hungary waa inay xiraan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu haddii uu soo galo dhulka Hungary, ayay hay-addu ku sheegtay bayaan ay soo saartay oo ay baahisay wakaalada wararka ee Anadolu. Netanyahu ayaa la filayay in uu yimaado Hungary ee toddobaadkan si uu uga hadlo shirka siyaasadeed ee xisbiga Conservative-ka ee dalkaasi, sida ay sheegeen ilo rasmi ah oo aan la magacaabin. Hase yeeshee, wax faalla ah oo ku saabsan saxnaanta booqashadan kama aysan iman ama kama soo bixin xafiiska Netanyahu. Waxaa xusid mudan in Netanyahu 21-kii Novembar 2024-kii Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ee ICC ay kasoo saartay amar soo qabasho oo ka dhana isaga iyo wasiirkii hore ee difaaca Israel Yoav Gallant, iyadoo loo haysto eedda dembiya dagaal iyo kuwo ka dhan ah bini-aadantinimada oo ka dhacay marinka Gaza intii lagu jiray dagaalkii xasuuqa ahaa. 8-dii bishii Oktoobar 2023-kii, Israel iyadoo taageero ka helaysa Mareykanka ayay bilowday dagaal xasuuq ahaa oo ka socday 2 sano oo xiriir ah Gaza, taasi oo sababay in ka badan dhimashadooda 72,000 oo qof iyo ku dhowaad 172,000 oo dhaawac ah, kuwaasi oo intooda badan ay ahaayeen caruur iyo haween, iyo sidoo kale burburinta 90% kaabayaasha muhiimka ahaa ee rayidka ee Gaza. Inkastoo heshiis xabad joojin aha uu jiro tan iyo 10-kii bishii Oktoobar, Israel waxay sii wadaa xasuuqa iyadoo loo marayo go'doomin joogto ah iyo duqeyn maalinle ah oo lagu dilay ugu yaraan 677 Falastiiniyiin ah, iyo sidoo kale sii socoshada burburka hantiyeed ee ay geysanayso Israel. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan ciidamada militariga Mareykanka oo ku dhow inay helaan markii ugu horeysay gantaal noociisu uu yahay hypersonic, laakiin qiimeyn guud oo hore uga timid waaxda dagaalka ee Mareykanka ayaa ka dayrisay helista gantaalkan. Haddaba waa maxay caqabadaha jira ee waaxda dagaalku ay aragtay ee ku geedaaman gantaalkan hypersonic ah oo la rajeynayo in militariga Mareykanka uu helo si uu la tartamo awoodaha Moscow iyo sidoo kale Beijing? Balse marka hore aynu ku hakarno qadar xayeysiin ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo, Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saar.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeenimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ah waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan bartaanu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu warbixinta ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Mareykanka ayaa ku rajo weyn inuu helo markii ugu horeysay gantaal nooca hypersonic ah, kaasi oo wax badan ka bedeli doonaa tartanka awoodeed ee u dhexeeya isaga iyo sidoo kale quwadaha Moscow iyo Beijing oo horumar ku tallaabsanaya. Milatariga Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu ku dhow yahay inuu howlgeliyo nidaamkii ugu horreeyay ee gantaal noociisu yahay hypersonic-ga oo ku jira kaydkiisa military, tallaabadaasi oo loogu talagalay in lagu yareeyo farqiga farsamo ee u dhexeeya iyaga, Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, inkastoo ay jiraan qiimeyno kala duwan oo ku saabsan diyaar ahaanshiyaha tijaabada. Shabakada Bloomberg ee Mareykanka ah ayaa kasoo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga, kaasi oo sheegaya in suurtagalnimada howlgelinta hubkan hypersonic-ga ah ay aada u dhowdahay. Saadaashan rajada wanaagsan leh ayaa ka hor imaaneysa qiimeyno dhowaan kasoo baxay waaxda dagaalka ee Pentagonka oo carabka ku adkeysay baahida loo qabo tijaabooyin dheeraad ah ka hor ansixinta dhabta ah. Gaashaanle ee dhexe Frank Lozano oo mas-uul ka ah barnaamijyada gantaalada Mareykanka ayaa shir ay isugu yimaadeen warshadaha difaaca waxa uu ka sheegay in cutubkii ama qeybtii ugu horeysay ee nidaamkan uu keliya toddobaadyo uu jiro in uu si buuxda uu diyaar u noqdo si loo isticmaalo. Lozano waxa uu xusay wada shaqeynta socotay lala leeyahay shirkadda Lockheed Martin si loo kordhiyo xawaaraha wax soo saarka ee hubkan, isagoo gantaaladan ku tilmaamay kuwo aada u adag, islamarkaana sheegay in qaar ka mid ah marxaladaha isugeyntooda gacanta lagu qabto. Waxaana intaasi uu ku daray inuusan doonayn inuu fashiliyo yaabka ay leeyihiin ka hor ogeysiiska rasmiga ah. Laakiin Bloomberg waxay sheegtay in aragtida Lozano ay u muuqato mid aada u rajo badan, taasi oo ka hor imaaneysa warbixin uu toddobaadkii hore soo saaray xafiiska tijaabinta hubka ee waaxda dagaalka Mareykanka. Xafiisku waxa uu sheegay in nidaamka Dark Eagle, oo ah gantaal nuuciisu yahay hypersonic masaafo dheer gaara oo laga rido gaadiidka, uusan weli soo saarin xog ku filan oo lagu qiimeeyo waxqabadkiisa howlgalka, islamarkaana la filayo in ugu yaraan sanad kale loo baahan doono si xogtaasi loo aruuriyo. Tan iyo sanadii 2018-kii, Mareykanku waxa uu ku bixiyey in ka badan 12 bilyan oo dollar horumarinta hubka hypersonic ah, kuwaasi oo ku socda xawaare shan jeer ka dheereeya dhawaaqa codka, islamarkaana ay adag tahay in la qabto, balse weli ka dambeeya tayada Shiinaha iyo Ruushka dhinaca howlgelinta teknolojiyadan. Maqaal dhowaan lagu daabacay websiteka Britishka ah ee iPaper oo qoraa Paul Wood uu ku sharaxay in inkastoo gaashaanbuurta NATO ay leedahay awood tiro iyo dhaqaale aada u weyn, iyadoo qarashkooda difaac uu yahay 1.4 trilyan oo ah ku dhawaad in ka badan 10 jeer kan Ruushka oo noqonaya keliya 141 bilyan oo dollar, haddana Ruushka uu ku guuleystay inuu ka horeeyo dhinaca tayada ee isbahaysiga ama gaashaanbuurta NATO. Waxaana intaasi ku daray in khatarta gantaalada hypersonic-ga aysan ku koobnayn oo keliya xawaarahooda sare, balse ay sidoo kale ku jirto awoodooda aadka u sareysa ee leexleexashada inta hawada ay ku jiraan, taasi oo ka dhigaysa mid aada u adag in lagu qabto nidaamyada difaaca gantaalada ee caadiga ah. Qoraaga ayaa xusay in farqiga teknolojiyadda gantaalada uu siinayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin qalab uu ku saaro cadaadis siyaasadeed iyo kuwo military kuwa kasoo horjeeda, gaar ahaan iyadoo awoodaha caadiga ah ay ku daalayaan dagaalka socda ee Ukraine, kaasi oo aan mardamba ahayn dagaal yar oo si yar guul lagu gaari karo sida Kremlinka horeba uu rajeynayay. Bishii Sebtembar, wasaaradda difaaca ee Ruushka ah ayaa ku dhawaaqday in la riday gantaal nooca cruise hypersonic ah oo lagu magacaabo Tsirkon intii lagu jiray dhoolatus military.
Waxaana ay sheegtay in gantaalkan lagu riday bartilmaameed ku yaala badda Barents intii lagu jiray dhoolatusyo military oo lagu magacaabay Zapad, halkaasi oo si toos ah ugu dhacay bartilmaameedkii loo jiheeyey. Putin ayaana hore uga digay mucaaradkiisa in dalku leeyahay kayd hub oo burburin leh oo ka sareeya kan reer galbeedku ay haystaan. Waxaana warbaahinta reer galbeedku ay sheegtay in madaxweynaha Ruushka uu si weyn ugu faano jiilal cusub oo gantaalada hypersonic ah, kuwaasi oo qaadi kara madaxyada nuclearka, islamarkaana ka gudbi kara difaacyada cadowga si ka xoog badan sida la filan karo, kana fudud marka loo eego gantaalada nuucoodu yahay kuwa balastiga. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaanba waxaan caawa intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey, arrimaha kale ee ka cusub ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan mid kalna cayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo is arag dambe.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gymka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinicga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.